Dhow gambalaalka saarta. Beri markuu soo galo, ereyga u horreeya ku hadlay waa maxay? Bisle xalay xagguu maray? Ay saaka xagguu tegey? Maanta yuu qaaday? Dad dhana waxaa arkaysaa bolsfiikarahoo internetka ay kumaankum qof ku xiran yihiinoo sugaya Bisle wuxuu maanta soo dhigay. Shalay iyo daraad life ma soo gelin moogta. Dad dhana luuqa iga soo tagasgaraynaya, Bislow waa lagu sugayaa, layfafki way kala socon la'yihiin, garyaqaan xagganuu kolba gebi ku dhufanayaa, wax laga hadla maanta waa la la'yahay, arrintii balkaalay war xaggeedu kacday. Ya haddana Ugbaad Aragsanaa soo gashay arrimaha aniga jacaylan muddo qarsanayaan sheegtayba. Hadda Ugbaad Aragsan dhab wala gabadhaas gabar qosolkeeda ka hela moogta markaasaa qosasho waabaan ogahay gabar daraamo cusub iyo howlo cusub inoo abuuraysa. Waqtiga idinku waad arki doontaan wax walba. Farta lama dhicin, heesay soo duubaysaa. Fartu waa fanaanad moogtee, fartu waa fanaanad, hees bay noo soo duubaysaa, heesa ku maqan tahay caawo. Ku hore ay noo yimid oo maxaa la odhan jiray kii yarkaa? Horta iisoo ururiya fideogan. Awe awe ciyaalkaygii may joogaan? Dhalinyartaydii nin horta niman gacan fudud baa jooga moogta. Waxaa idiin sheegayaa, ma joogtaan si aad hadhow ugu sheergaraysaan. Anigu waxaa idinka rabaa inaad u geysaanuun, waayo anu dadka ciwaanadooda ma hayee. Ha ii soo qora haddaad joogtaan. Haa, life duube, thank you. Af musbaar waad garanaysaa, af musbaar dooligii hore, laakiin hadda af musbaar buu la soo baxayba, musbaar caadiyuu noqdayba afkii ayaantan. Af musbaar soo qaba horta, sawirkiisa dhab soo sii. Weliba maalinkuu rooseetada loo mariyey, ma garanaysaa? Maalinkii rooseetada loo mariyey af musbaar, isla maalinkaa soo saar sawirkiisa, soo qaba dhab, fiidiyodii ka daba tag. Af musbaar ma ii haysaa? Isaga geed ma igu xirtay? Waxaa ku xigsiisaa cunug yarkaa 14 jirkaa kumahaa 14 jirka iliga la'aa soo sheega. Mid 14 jiro Swedenta galo oo ilig la mu ilig la ayaa horta mise dhinac baa daloola, ma ogi. Mid yar oo 14 jir oo fanaana islanahay habeen la yimid, inka muddo ka soo wareegtay, fanaana islanahay gabarta ma magacii kuma ahaa? Asad, ma Asad baa la dhahaa, Asad Faqdiid. Okay, Asad Faqdiid iyo Asad Futadiid wuxuu yahayba soo qabta, sawirkiisa dhab soo sii. Weliba habeenkii uu qaracsanaa uu lahaa fanaan baan isla nahay, soo qabo, dhab soo sii, zoom ka soo qabo xaggan asagana idhig. Maya haysaa? Waxaad soo qabataa oo kale ninka la dhaho Garyaqaan ood moodo kolkuu sheekaynaya xitaa waxaad moodaysaa inan yaroo dhoociloo xanaaqdaa moodaysaa. Waa inan yaroo inan ay is haystaan baad moodaysaa. Faraha sidan u leeyahay, faraha farta dhaxa iyo qofka hadduu isagoo anigu ninku hadduu farta dhaxa iyo farahan yarar iyo waxa ka shaqaysiiyo waaban yaqyaqsoodaaba. Lifeka caadiga raggu markay hadlayaan saasay isaga fadhiistaan, afkooga ballaaqadu ka soo baxda. Nin maanta dhan faraha reaction ku bixinayo oo aad odhanaysa fartan xagee ku socotaa, fartani xaggee aadaysaa, meelay u baxbaxsanaysaa, dhab iisoo sii, xaggan iisoo fadhiisi. Saddex ma ii haysaa? Saddex ma ii haysaa? Af turumbo, cunug yarka 14 jirka ahaa iyo 65 ma ii haysaa? Shan ragcadood saddexdaa ma ii haysaa? Kii ugu weynaa ma ku darnaa? Kii ugu weynaa xalay Omar iska daa, Omar, Omar garba yare, Omar, Omar waa miskiin, malaa'igta cafide. Omar maxaa? Omar, Omar waxba kuma dhex jiraan wallaahi. Omar waa miskiin, iska dhaafa. Omar waa miskiin, Omar miskiin waay. Kii ugu weynaa ma ku darnaa? Kan afkiiyo dabadaba isku furan magaciisa soo sheega. Gabadhaa ma arkaysaa? Gabadha video waxaa leeyahay arka, waxaad leedahay hadalka alamtaqlaha lagaga soo guraya. Galabtaa ma arkaysaa? Gabadha waa 50 jir, toddoba jeer buu dhali karaa. Markaasuu inan yaroo 20 jir oo internetka ku xaragoonaysa oo shalmadda xan ka saaran tahay oo maykaabka oo cidiyuha baxsatay oo maykaabkii marsatay ayuu leeyahay gabadhaa ma arkaysaa? Gabadha ilaah waa ku dhaartay intuu ilkihii madheen oo caag noqdeen. Magaciisa soo sheega, soo sheega qofka caloosha weynaa, qofkan oo ahaa. Waxaanaad soo qoraysaan anaga magaciisa xitaa kaas xitaa hebel fiiri. Daahir lama odhan karo, waayo Daahir waxaa la dhahaa kuwa kale ka ugu weyn asaga sawirkiisa saasaa u dhigaysaan, kuwan kalena iyagoo yarar baad xaggan iyo xaggan hareeraha ka dhigaysaan, dhag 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 hoosta ka dhigaysaan. Kelmadaha uu isticmaalo maan u isticmaala mise waa iska daynaa? May inaga dhaaf. Okay.
Horta shantaas geedi noogu soo xir. Layfduubase ma joogtid. Candha weyne iyo waxaas annagu odhan mayna, candhadiisa annagu maanaan arage. Kuwii cidda aragtaa sheegaysaa. Balaaya candhadii ama futaha weynaada ama candhaha weynaada, annaga wax nagama gelin. Dhabsi waaba ka yeeqsoonaysaa nin gabar yar oo 15 jir oo 7 jeer dhali kara. Wallaahi bilaahi, internetka ku jira maalinkii Farta Xaaji dhalaatay. Farta Xaaji uu doonaya inuu falanqeeyo iyo Salmaa Daahir Calasow Facebook isticmaalaya gabdhahaas maalinka dhasheen. Labada gabdhood wax ka sheegaya qaarkooga dambe iyo qaarkooga hore iyo ciddiyahooda iyo xinahooda maalinka ay dhasheen. Wallaahi internet buu saa u isticmaal, saas u dhex fadhiyey, mikrofon buu saa u haystay. Maantana ayagu doonaya inuu jaad ku dulqaylo gabadhaa maakasha gabadha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Anugu gabarta kol hadday okay, xaggaasaan kaga haraynaa. Yacquub Siyaada, Yacquub Siyaad niyo ma soo qabataan? Yacquub Siyaad kii ugu weynaabaa ilowna. Yacquub Siyaad asagiyo bakooradiisaba dhab soo sii, dhinaca kaga xir, laakiin 20% Yacquub Siyaad ka dhig, waayo isaga nagumuna sii raagin. Madda kale, Yacquub Siyaad markii u dambeysay xaal marinuu bixiyey, si fiican uu u dardaarmay. Qofku hadduu xitaa marka u dambaysa si fiican kula hadlo oo uu ku wanaajiyo, dee qofka uu ku yidhaha cafis iyo masaax waad ka qalaynaysaa, laakiin sawirkiisa kusoo dhex dara un in yar kusoo dhex dara, wax badan ha ku dhex darina. Shantaa waad inoo haysan soo maa? Shantaba naalaha ka soo saaree, wixii aad u saari jirtana u saar, una dir weliba ku taagara shantoodaba, si fiican ay isku daawadaan. Allaa ilkaha qashiishkaa leedinku yaal yaa. Dadka qaar da'doodii maanta cumaamadaha madaxa ugu duuban, garaado, suldaamo, ugaasyo. Anaa isla yaababa, anaa israada TikTok maxaa ku dhex dhigay qof weynaataa cumaamadaadi iyo garaadkaaga ma tugsisa. Hadda ana isbuuca soo socda insha Allah cumaamad weynaa xagga iska saaranaa. Waxa weeyaan koofiyaddeeda iska saaranaa. TikTok dhan baa iska sida kuwa iga waaweyn marka arko oo meesha dhex joogo oo odayaal oo iska dhex raabaqo, haddana gabdhihii dhinacoogii hore dhinacoogii ka sheekeynaya, anaaba is idhahdaa maxaa ku dhacay. Midda kale niyo horta hal wax baa jiraba. Ninka la dhaho gabarta la dhaha Farta, waxaa arkay dad badanoo falanqaynaya Candho, Duufle, Guriceel, Garyaqaan. Soo afar maa sug hadda. Daahir Candho, Candho Weyne 65, Duufle, Guriceel, waa afar sooma? Aya kale Xasan Jeesta ma dhaha, shan. Aduu shantaas ma ogi. Shantuba waxay ka falanqoonayaan gabar yar oo ciddooda ah, Ceelbuur ku dar, gabar yar oo ciddooda ah oo 20 jir ah oo internetka dhex joogta oo iska baashaalaysa oo nolol qurux badan oo sharaf leh oo diin leh oo waxa weeye dhaqan leh ku nool oo waxa weeye taalantida meediyaha iska joogta oo fanaaniina oo fanaanada oo waxa weeye hawsheeda iska wadata. Inta ay ku faani lahaayeen oo odhan lahaayeen gabadhayadii Farta Xaaji, cabsi cabsi, boqoradayadii only queen, hore u soco, 10 qolaa laga furtayba. Gabartayadii xagganay tagtay, waxaa loo dhiibayay, maxay baa sidan ahay, dhaqan baa sidan. Ninka dhaqan iyo diin iyo ixtiraam ka shaqaynaya waa ka asaga maalin walba baryo xagga dambe u yaalaan iyo laba isfurtay iyo laba xalay isku tagtay, seed isku tagteen iyo seed isku habayseen leh. War ceeb uma dhintaan miyaa? Ceeb uma dhintaan miyaa? Kol wuxuu dhex gelayaa gabartii nasabadeedii, kol wuxuu dhex gelayaa cirdigeedii, kol wuxuu dhex gelayaa war khalkhal kuu fara weynaa. War gabarta yare saamayn badanaa, maasha Allah. Ilaahu isha kaadu Farta Xaajiye, ilaahu isha kaadu gabarta yare saamayn badanaa, gabarta yar saamayn badanaa. Inta nina life ka furataan ka yaabay wallah. Weli gabar TikToka joogta oo saamayntaa le maba aragbo. Maasha Allah usoo wada qora hal mar, hal mar Farta Xaaji maasha Allah soo wada dhah. Alla ilaa isha kadu. Waa sideed nin, waa sideed, waa shan nin, shanta Hawiye ugu waaweyn waay internetka marka la dhaha. Shantaba waxa u furay halkan aan ku hayaa, shantaba shan life oo kala duwan baa u saaran. Mid walba waxa u saaran sawir xagga dambe u saaranba wuu ka falanqoonaya gabar yaroo 20 jiro inadeertiya, hadduu doono adeeru yahayba, oo laandheeradoo farxad iska abuuranaysa.
Jawi iskaga jirto, maasha Allah, oo shaqadeedii iska haysata, subaxii ka lahda, salaadeedii shanta waqti ay isku saaran yihiin. Innaa lillahi wa inna. War qofkaasoo kale waxaa la dhahaa maasha Allah. Gabadhu cidday rabtay la sheekaysan kartaa, tabaaraka Allah, cidday rabtay dooran kartaa. Ninbay gabadha nin joog wey, gabadha nin joog wey. Dee nin la sheekaysata ceeb maaha, maaha inaa gabadha la caayo. Maasha Allah keliya iska dhah. Ilaahay quruxdaasuu siiye, dadnimadaasuu siiye, Ilaahay kartidaasuu siiye, jawi abuurasha, farxad abuurasha iskaga jirtaa, nolosheedii iska wadataa. Haye, fili soo qaba. Haye Salma, horta hal wax baan sheegayaa. Salma soo maaha? Salma, maasha Allah. Labada gabdhood waa laba gabdhood oon kala liidan, aad u qurux badan, maasha Allah, sharaf iyo karaama Ilahay korkooda ha saaro. Laakiin gabadha Salma ah hal qof oo majeerteen oo dhib ka sheegaya ama xumaan ka sheegaya ma arkaysid. Waa gabadha saa u wanaagsan, wanaaggeeda kor loo sii qaadaya 100%. Boqoradayada Salma, boqoradayada Salma, Salma Jaamac Warsame, magac miskiin lagama aha, only kuweyna leh. Halka ay halkan odayaashii u waaweynaa ay gabadhii life ka furteen, 10 jirka ahayd, 15 jirka ahayd, iska shaqaysanaysa, shanteeda salaadoodna wadatay. Cababababababababa, gabadhiiba ismoraal caadiya ku ridan. Weligay raka fool raka dhaqan xun ma arag. Ya? Marka waxaa la isku dhaafay gabar kasta, gabar kasta yaa hormarin kara walaalkeed iyo inadeerkeed ayaa gabar kasta hormarin kara oo meel gaadhsiin kara wanaaggeeda. Gabarta yaa soo saari kara? Walaalkeed, inadeerkeed, qofka u xiga, qofka maanta waxa weeyaan ka naxaya ayaa soo saari kara. Marka gabdhihiinna ama gabdhaheenna, kolba sidai aad u fahantaan, qof waloo gabadhiinna wanaaggeeda ku faraxa. Wallah, moor aad gabadhiinna wanaaggeeda ku faraxdid, moor ayadana ku wanaajinayso, kugu farxayso. Qofka xitaa doorta ee jeclaataa ku farxaya oo adiga kugu farxaya, reerkeedu ku farxaya, waalidkeed buu ku farxaya, ayadu ku farxaya. Haye, laakiin haddaa adigana gabadhiinni aad wax ka sheegtid, ayadiina maanta halkaa ay joogto, berri way kuu guurseeguun. Nin walba wuxuu is odhanayaa, kan gabadha saawacaaya gabadhooda maa guursan? Maya, wuu iska garamaraa. Kan gabadhooda saawacaaya saa u falanqaynaya maad gabadhooda. Ilaah baan kuu dhaariy, hadda fiiri nimanka hadda magacaantooda sheega oo dhan, gabar yaroo 20 jir oo ilmadeer yihiin ama oo adeer u yihiin bay caayayaan. Berri ka maalin ninka gabadh ka guursanaya suu u fikiraa? Wuxuu is odhanayaa, no, ninkan gabar saawacaaya. Xitaa hadday gabar Soomaaliyeed oo kale tahay weeyaan, iska badaa tu inadeertii iyo qabiilkiisi iyo jifadiisii oo la dhiiga maanta iska dhaaf ugu dhiman lahaa. Tu Soomaaliyeed oo kaleba nin caayaya, adi maxaa kugu soo dhacaya markaa? Nin dhallinyaraa tahay soo maaha? No, ninkan gabar uu saawacaaya ahe, gabar u dhalay maad guursan? Waa maya. Gabar uu walaalayahay maa guursan? Waa.